Asalaamu calaykum asxaabey. Maanta waxaan iniin wadaa dadka ka cabanaya wajiga sensitive-ka ama xasaasiyad leh oo gaduud sameeyo wejigu ama hurur sameeyo ama dhigroor sida u taqaaniin, oo chemicalka marsan jiray ama iska daayay. Wax yar oo aad ku anfacaya ayaan ku hayaa. Halkan waxa waaye, waxa weeyaan waa boorash, waa boorashkaas. Xaggana waa aloe vera gel, aloe vera gelshaas waaye taad heli karaysaba. Xaggana waxa weeyaan malab, malabkaas caagada ama kaad heli karto. Boorashka waan soo tumay. Markaas wajigaaga waad soo dhaqaysaa, face wash baad kusoo dhaqaysaa, saabuun waa iska ilaalinaysaa maadaama aad sensitive tahay ama aad xasaasiyad leedahay, wax saabuun uma dhawaanaysid. Waxaad sameynaysaa, intan ayaad isku walaaqaysaa. Markaas wax biyo ah kuma darsanaysid. Haddii aad haysato rose water waa okay, waa ku darsan kartaa, balse waxaa muhiim ah in wejigaaga aad ka dayso wixii alaale wax kastoo keeni kara. Intaas baad marsanaysaa.